Way burbureen, way dundunsanaayeen, dhulkiibaa u harsanaa keliya.
Waa garta.
Dhagax iyo dhulun baa yaallay meesha.
Waa sax.
Xaggaana waxaa ka xigaa meesha Dhulbahantu deganaayo, Tuluqodax loodhan jiray.
Waa garta.
Xaggana waxaa ka soo xiga maqsinkii qaadka.
Maqsinkii qaadka.
Oo Dhulbahanta qaad ku haystay, oo Dhulbahanta qaadka waddanka yaa geen jiray.
Waa garta.
Xaggaana, xagga dambena waxaa ka xigay xertii. Timo Weyntii.
Xertiiba halkaa. Aye. Dhinacan Dhulbahantee marka ma deganeyn?
Xaggan ka horeysana Xaggan ka horeysana taangigaa ka xigay. Taangigu waa barta hadda Goolis ka soo horjeeda, kasoo horjeedka Goolis taangi baa saarnaan jiray, dowladda saas kaga tagtay.
Su-aal Su-aal
War anaa kuu sheego ceelkan isticmaar.
Inaadeer bal maya, inaadeer bal muud igal, muud igal, inaadeer cidna waxba isweydiin mayse. Su-aashaan rabo waxay tahay, baabuurtu markay xoolaha soo qaado ama caws ha soo qaade xageebay, ma meel gaaraa Dhulbahante gaadhiyaashiisu fadhiisan jireen?
Caqligay, Dhulbahante ma markii xilligaa intii ka horreysay oo dhan ilaa xilligaa ilaa iyo sanadadii ka dambeeyey, Dhulbahanta xoolahooda markay magaalada la soo galaan way dhaqaaqi jireen, waxay la tegi jireen Gacayta dabadiisa. Hadda Boqolka Bush baa la yidhahdaa.
Waa garta.
Bartaasaa baabuurtooda adhi lagaga rogi jiray, bartaasaa adhiyaha lagaga rogi jiray. Xeera adhidan dambe ee loo soo guray ee Boosaaso iyo inay isticmaar iyo xaggan iyo Warsangeli dabadooda waa baalada, waa goor dambe.
Maxera cawskan bula?
Wareedha, war inaadeer de miyaad horta maxaa Maxaa kaa qaldan inaadeer de?
Xeera cawskaasi ma jirin.
Fiiri, ma kaale ila muran baa inaadeer de, kaale ila muran meesha inaadeer, meesha kuma iga xishood. Waxaad waa kaale ila murane inaadeer, joog.
Xeera cawska
Saan ku waraystay baan u waraysanayaa, qof walbana waa waraysanaya inaadeer.
Xeera awrkan baalade ku yaalla ee ina isticmaar ka dambeeya.
Maya, waxaad iga sheekaysaa waktigaa Xaaladaasu dhacaysay, exactly waktigaa xaaladaasu dhacaysay, xaggee baabuurta la dhigi jirayba?
Waqtigaa ay dhacaysay. Horta caqliga, waktigaa ay xaaladaasi dhacaysay, suuqa ugu weyni magaalada wuxuu ahaa Dhuurta, meesha la aado.
Waa garta.
Dhuurta waxay ka bilaabantaa saldhigga booliiska ilaa iyo dekeda hoosteeda buu ahaa suuqu.
Waa garta.
Suuqa ugu weyn inta ugu badan intaasay ahayd.
Marka baabuurta meeshaa la dhigi jiray miya?
Baabuurta cadyaha waxaa lagaga rogi jiray Boqolka Bush, meel hadda loo bixiyey oo cidlo ahaydoo albeerkada Dhulbahantaha markaa taagan tahay ban caadiya ahaydoo ilaa iyo airportka aan waxba u dhexayn, dhir timirahoo xagga xeebta ka xigta mooye inta kale bannaan bay ahayd. Halkaasaana xero weyn ku taallay.
Waa garta.
Xero weyn oo aryaha baabuurta lagaga rogo.
Halkaasaa marka baabuurta xoolaha ay Boqolka Buush ku rogto, ma meeshaa lagu baarkin garayn jiray? Ma meel gaaray lahaayeen mise ninba meeshuu rabuu la tegi jiray?
Maya, maya. Maya, aryaha meela lama tegi jirin. Aryaha meesha la geliyaa, caws baa lagu siiyaa, waa lagu xanaaneeyaa, way ku daalbeelaan.
Maya, baabuurtu.
Baabuurtu waxay soo taagi jireen albeerkada. Dhulbahanta albeerkadaasuu lahaa keliya. Qaadwalayaashaa buurta tegi jiray oo ku lahaa
Albeergada xagee ku taallaa marka?
Albeerkadu waxay ku taallaa airportka sukadiisa.
Waayahay.
Gacaytay dhinaca ka saaranta, gacaytay dhinaca airport ka saaranta.
Maya, waayahay, albeergada markiiba imise gaadhi oo Dhulbahanta ah ayaa soo geli jiray haddii aad rafli qiyaasto?
Caqliga, Dhulbahanta baabuurba iyaga un baa lahaa, cid kale ma lahayn, way fara badnaayeen.
Marka Intaasoo baabuuri baarkinka Hoteelka ma geli karaan?
Qashinkay ahaayeen. Hoteelka baakinka maaha, caqligay. Ban weyn baa ka horreeya ilaa xeebta ah.
Haa, bankaasay isdhixi jireen.
Banaankaas istaxay baabuurka ma lasoo dhaqay baabuurka? Waxaa la gelinayaa leebaajo yaroo ku taallaa halkan Boqolka Bush ka sokaysa hadda, oo hadda waaba laga bedelay, waxaaba laga dhigay ceel caadiye. Leebaajo yaroo ku taallay oo dashkuu lahaayeen
Wareedha, balmuud gala, haye.
Baa lagu dhaqi jiray gaadhiga. Marka lasoo dhaqo ee lasoo nadiifiyo, baankaas soo taagi jiray. Subaxii gaadhiga rarka doonanaya, rarkiisa iyo wixiisa soo guranaya u dhammaadeen, rarkiisu doonan jiray, magaalada u geli jiro ama dekadu galaa rar ka soo qaataa ama bakhaarada loo dhigay buu ka soo qaataa.
Ka kalena bankaasuu taagnaadaa.
Ka kalena wuxuu sugayaa rarkiibuu sugayaa.
Marka meeshaasay baabuurtu degeen, albeergadaasna waa la seexanayaa.
Baabuurta ilaa iyo Qabri Dahare ilaa iyo Wardheer u socoto oo dhan halkaas way taagan yihiin, ilaa iyo inta ka sokaysa ka Ceergaaba u socda halkaa taagan.
Haa, hoteelkana waa la seexdaa marka.
Waana hotel, waana meesha keliya Dhulbahanta ku lahaa markii ugu horreysay boosasada lagu sheegayo meesha ku lahaayeen wey.
Hay, halkaa halkaas iigu qabo. Ninka la yidhaahdo
Aniga igu xeji, aniga igu xeji, anaa ku xigay isaga. Maanta dhan joogay, dadka dhan waa iga wada dambeeyey.
Aad maya, adigu ma joogtay, adigu ma joogtay mise waa laguu sheegay?
Maya, waan hayaa, xog badan baan hayaa, igu xiji.
Maya, inaad dhegeyso, anigu fiiri, Dhulbahanta anigu waalidiisa waa qaana. Ma joogtay? Hadda ninkani wuxuu kuleeyahay dagaalkan ku jiray, adigu ma joogtay mise waa laguu sheegay?
Maya, waa joogay laakiin waan yaraa, ee igu xiji.
Okay, waaye, mudigal. Ninka la yidhaahdo Libaaxa Sool ma joogtay mise waa laguu sheegay?
Anaaba ka weyn Libaaxa Sool, Libaaxa Sool anaaba ka weyn.
Ma waa ku siinaya inaada waa ku siinayaa. Ma joogtay mise waa laguu sheegay adigana?
May ma joogin ma joogin Laakiin sheekooyinka saa u maqlay iyo nin berigaa wax dilay aan anigu la kulmay iyo si kale wax igu sheegay, laakiin bal qalax tabana u dhib baa dhegeysanaya.
Aye.
Ah, inaadan horta caqligay sideedaba dagaalka laga soo bilaabo.
Adiga waxaan rabaa qalamo quruxdaydiyo wixii laguu sheegay kolley maad ogeen wixii laguu sheegay sidii lagugu sheegay.
Midihii baa tiri oo qol baa isku soo xidhee, dee qolkaaga iskaga jir. Maxaad u hadal haysaa dowladdan iyo waxa socda iyo Turkiga iyo maxaa kaa galay? Waxa la qodayo ma gurigaaga laga qodayaa? Ma Maxamuud Salaan deegaanadiisa laga qodayaa? Nimankan iyo wajahadii baa ka wareertay, waa khalkhaleen, wax allaale waagii baa ku beriyey. Dee ninkaa darayna ma taqaanaa waa
Tuuray horta walaa, horta sheeg.
Wallahi waa lay tuuray. Yaa moderator ku haya?
In la tuuraan umalaynaya.
Xilka bay haye tuuray. Intan meesha saaran baa waana tuurina dee ganana soo
Ayaan saynaa anagu cid isma haynee.
Alla waa amiin alla Suhayb.
Dee inantaa nabaddoonada un baan arkaya waxa moderator ku haya.
Salaan waxa ka guxay waxaa weeye cuqdada iyo naxliga ayay 30 sane qarinayeen, wixiiba dibadda keenay kowdhe. Markaa ninkaasu niyahow dee nin jabay weeye, ragguna waa jabi jiray. Ninkaas halkaa Garow iska joogaa, habeenna Qardhuu taga, halkaa guri yar buu ku leeyahay, dee habeenna Garow yimaada. Intaasaa wax laga weydiiya, meel kaleo wax lagala weydiiyo iyo meel kaloo laga sheekaysto. Nairobida xitaa hadduu tago, laba xitaa laba qof islaan xira xitaa ma soo dhoweyso, wax la kulma male, wax salaama male, wax mataqaan wax weydiiya male. Soomaaliya siyaasi waca iswacaan male, cid ula sheekaysta male, totally mataqaan. Haa, totally niyow salaadiintii reer bariga ahaa wey dhammaantood. Suldaankii Cali Salebaan maxay ahayd toy Beeldaajiye Cali Salebaan, xitaa islaamkii Ciise Maxamuud Islaam Ciise halkaasuu tegey. Salaadiin badan baa halkaa tagtay, dee madaxweynihii bay la kulmeen. Dee kolba arrimo mataqaana halkan aan laga sheegin oo gaara bay kala kulmayaan madaxweynaha. Waxay doontaba ha noqdee in meesha maamul cusub lagaga dhawaaqi doono oo hawshay socoto, inay beri state tahay ma garanayna, laakiin hawl baa madaxweynihii la kulmeen, arrintaasna way socotaa, ma garat. Marka anigo intaasaa kaga baxaya.
Waayahay, sida Maxamedow, isimadii weeyaan bari Raas Casayr State, Raas Casayr State maamul la yidhaahdo baa la dhisaya.
Rag waxaan ku maamuli aqaan.
Nimankani waa nimankii soo saaray hadda ka hor, ma garanaysaa?
Ma ku maamuus.
Nimankii soo saari jiray New Puntland.
Yiri warqadda soo Haa.
Waa iyagii.
Caawa oo kale gabaygii Saahid Qabaan, rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusin mase inaanu nahay oo tolnimo meerta noo tahay mase waabahay iyo waxaan magan ka soo gaaray rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay tolnimo meerta noo tahay anu kaga milcada imise diidan.
Maxamed waa ku salaamay madaxweyne. Senab TV iyo taala looga dhisayaa gobolkii. Gabadhaasi siyaasadday ka shaqaysay, waa lagu aflaxay.
Landheere.
Taalla iyo wax ka badan ba way mudan tahay. Nin horta rag cadaalad waa sidii cawshii kale yaa maanaa malab rag kale loo shushubo wax uga meeleeyo aan meesha taagnahay anaan muridna leefayno sidii xininkii sidii koran xiniyaha la muday uma malugnaado muska inaan dani galo arlada kaba biciid moodo. Raggu hadday cadaalad waayaan saas oo kale noqdaan. Waxaa keenaya caawa in Xasan Sheikh isla soo sawiraan isimadii dhaqankii, dadkii wax laga weydiin jiray, mulkiilayaashii, ownershipkii gobolka Bari. Aad baan usoo dhaweynaya, waana ku faraxsana qarannimada ka shaqeynayaan.
Wiilka hadda aan soo qabanayo waa nin wax badan og, waxaan oo dhan wuxuu kasii sheekeeyey.
Ninkaas waan siinayaa. Waa boqorka siyaasadda, soo dhawow.
May Boqorka wuxuu kasii sheekeyn jiray waqti aan dhoweyn. Sii daa.
Waa xasuustaa, waan soo dhaweynayaa. Waa rag daacada qarannimadii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed u shaqaynaya, dowladdii qarankay la shaqaynayaan, idinku maalna. Horta qodob waana hambalyaynayaa, waana hambalyaynayaa. Hashu ilmaheeda hadday diiddo waa lagu tolaa. Hashu hadday ilmaha diiddo waa lagu tolaa, meel bacadaana lagu tolaa.
Iyadaa hooyo u ahayd waxaan hooyo ilmaheedii diiday waa lagu tolayaa. Isimadaa ku tolaya, saraakiisha Jimcaale kamid yahay baa ku tolaya, siyaasiyiinta Xasan Shire Abgaal iyo waxaan ku Cali Xoosh iyo kamid yihiin baa ku tolaya. Tolliin baa socda horta idinku maydaan garan babahasha. Hashu ama sacabadeen shayga ilmihiisa diida waa lagu tolaa. Puntland iyadaa ti hooyadii federaalka ah. Waa hooyo ilmaheedii diido tolliin baa socda horta waa lagu tolaya. Horta qodob halkaasaan ka odhanay. Teendhaa la aadayaana qodob baan kale. Ibliis sida jannada looga xaaraantimeeyey. Ibliis soo jannada loogama xaaraamay. Horta Deni kursigaasi sidaasaa looga xaaraantimeeyey. Waayo dee nin dadkiisa wax ku noqon waayo dad kale wax ka nax noqon maayo. Wax la aadayo oo teendhe ana xaaraan bay ka tahay. Ninkii dadka sii baryi lahaayow, ninkii dadka isu soo bandhigi lahaayow, ninkii dadka sii ooyi lahaayow, ka sii odhan lahaa Ilaahay dartii wuxuun igu doortow, fadyatafadal. Shilin laga keenay Imaaraadka, dhegeysta, shilin Imaaraadka laga keenay baa Soomaaliya muddo dheer lagu xukumay. Maxaa diiday codkayaga in lagu xukumo dalka Soomaaliya? Maxaa diiday dadka shacabka ee Soomaaliyeed rabitaankooda in dalka Soomaaliya lagu xukumo? Binu Salmaan ninkii Imaaraadka xukumi jiray lacagtiisa iyo rabitaankiisa 30 sano Soomaaliya haddii lagu xukumayay rabitaanka waryaa Taleex oo keliya doorasha hadday ka dhacdo taasaa lagu xukumaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Jilib iyo Jamaame niman baa xidhay loogu geli waa doorasho laga qaban maayo. Xataa Garowe haddii nin xidho cid u tegaysaa ma jirto. Waddanku doorashuu aadayaa. Ninkii yidhaahda gurigayga doorasho laga qaban maayo, doorashada guri kale laga qabtay baa lagu xukumaya. Fad ama ha fadin waa lagu fadsiin. Dadka la tartan, la hadal, la caalam hadda dee wax laga gudbayna way jiraan. Soomaalida xasuusiyo beeshii caalamka in dhaweyta miyaad maqashaan wax in dhaweyd siyaasi beesha caalamka odhanaya miyaad maqasheen? Waddo xidhantay bay noqotay oo ood baa la saaray.
Maxaa weydiiyaa?
Haddiiba Xasan xitaa aan ku Sultaan yara kufiya malaa.
Hal su-aal ma ku weydiiyaa saax adoo ku socda? Maya, kelmadaas waa kugu darayaa in adeer haddii eeg inta badan waxaynu ku doodnaa ama Soomaalida qaybtood ku doodaan Soomaaliya in baan xor ahayn oo koonfur xor maaha. Haddii aanay xor ahayn oo Puntland ay xor tahay, kuwa Puntland maxay qof iyo cod u diidayaan? Iyagaaba dhulkooda xor yahay. Ilaa nin eeg ninkii haddaaba ka cod badnaanayso maxaa ugu sheegaysaa? Waa eeg waxayna ku doodayaan, waxay kuleeyihiin xor ma aha.
Anaa kuu sheegaya.
Qof iyo codna iyagaa inay iyagu ogolaadaan soo ma ahayn?
Iyagu inay hor qaadaan bayba ahayd hadday dadna haystaan deegaan xorna haystaan. Meeshaan dad ku noolay Suldaan, meesha dad kuma noola, waxbaan jirinba. Waaba 300,000 oo qof. Doorashadii dhammayd ee Puntland ka dhacdayba 400,000 oo qof baa laga helay. Meesha dad baan walaa la joogin Suldaano. Laasacaanoodna waxaa laga diiwaangeliyey baa laygu yidhi 678 qof miyaa laga diiwaangeliyey baa laygu yidhi. 678 qof baa laga diiwaangeliyey. 100,000 baa ka jira baa laygu yidhi.
Wuxuma 400,000 baa Puntland dhan laga
Iyagu waa 400,000. Iyagu waa 400,000. Waxaa laygu yidhi 100,000 oo Garoowe ka yimid oo kaarka qaatay baa Laasacaanood jooga baa laygu yidhi. Macnaha yaa Laasacaanood kaarka qaatay, laakiin 582na waxay noqonayaan reer Laasacaanood. Puntland 400,000 oo qof baa ku nool. Haddaad qaawan tahay walaal cidna la fahmi maysid.
Weli oo kaale 400 ma baranba ile fartun balbalaarka watay baran albaabada xaafada ka mida garaacis.
Dee baran way ka dhac, baran waaba ka dhacday baa layidhi, waayo 100 bay ugu dartay baa
De meesha hadda doorasho ka dhici karta oo aagaas oo moog.
War meesha lagu Waaba Sanaag mooyaane cid kale ma joogta baa layidhi.
Waayo.
400-na Sanaag bay ka timid.
Waa siciidani arag fartun balbalaarka.
Suldaanku waa booqaystay.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. 400-na waa reer Sanaag, 400-na waa reer Sanaag. Horta waxbaa la qarinayaa.
Toobiga inoo soo celiya oo soona wareejiya.
Mee waan ku sinayaa. Intaa waa intaas aan ka gudbo. Ilmaada rayaalow, dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya doorashay u gudbeen, doorashay aadayaan. Rabitaanka dadka shacabkaa baana lagu xukumayaa Soomaaliya.
Walow kaana hal degma hadday noqoto, qof waliba degmadaa tag ka socdee, dalkuna horey buu soconaya. Degmada waxaan ku Taleex doorashada laga qabtaa, wallaahi Garowa lagu xukumaya, waan dhaartay. Degma Kismaayota laga qabtana Jilib iyo Jamaamaa lagu xukumaya. Argagixis haysata waa laga xoreynaya, kana nin baa haysta waa laga qabanaya. Wax barye la yidhaahdaa way dhammaatay, no more baryo. Haddana sidan Xasan bay ugu badinaysaa nimankan inay isa sii gejiyaan, inay afka buuraan, inay wada hadal didaan, waa inta ay Xasan ugu badinayso.
Oo kaale ma guryaha la isku daadanaya sidii Venezuela, adoo xaaskaaga dul jiifa lagu qaadanaya miyaa Xasan dadka qaadanaya sidii madaxweynihii Venezuela?
Sababta oo ah hawl baa Socotaa. Deni haddaba yaa qabanaya isaga haddiiba loo baahdo weeye, haddiiba loo baahdo halkaa kuwa taagan iyo wiilashii ay dhaleen iyo wiilashii ka amar qaadanayay iyo kuwa Garowa jooga iyo kuwa Gaalkacyo jooga. In dhibaato igu filan faraqaan ku haysta, weli foolka caashiqu ma igu soo fajahayn, ma igu soo fadhi xun yahay soome. Allahayo fogayda nafta meelan kala faqay fogayda, in dhibaato igu filan faraqaan ku haysta, weli foolka caashiqu ma igu soo fadhi xun yahay. Odaygu inuu dadka jeheeya buu doonaya. Doraad markuu hanjabaya dhaaranay ereygan waa nalagu soo duulay, waa jahayn bulsho baa la yihahdaa. Maydan garan, Waqooyi Bari baa soo duulaysa, Xamar baa soo duulay, waa jahayn bulsho. Waxa inagu aynu isku haysaysanno, aynu boow dhulka dhigno, aynu yaad jahaynaysaa waa ku ogol. Waxaan xusuustaa gabaygii la odhan jiray magiciiba iyo maaniga kulama jeerteena, magiciiba iyo maaniga kulama jeerteena, gabay dheer buu ahaa. Cali Cilmi Afyare iyo waxa iyo wuxuu dhex maray ninkii la odhan jiray Maruuryooday Khaliif Sheekh. Hadda cidina kula duruuf maaha, cidina kulama socoto. In dhibaato ugu filan isimada dalka, isimaa wax laga weydiiyaa Puntland, isimada hala dhiilgareeyo Xasan Sheekh iyo ciidamada iyo siyaasiyiinta. Xasan walaala intaa la dhiilgaree, Puntland la dumin maayo, la dhibaatayn maayo, balaayana gaari mayso, laakiin hooyada ilmaheedaa lagu tolayaa sida hasha ilmaha loogu tolo.
Hore wax badan ma ogidine, bal Horta aan xogta idin siiyo, markaad xogta heshaan.
Waa salaamaya. Soo dhowow horta, waa ku salaamayaa Beeldaajo.
Kaa
Boqorka u dhib, boqorka u dhib, boqorka u dhib, boqorka u dhib.
Siida.
Karkariya.
Siida landheere, siida shaashadana garaaca landheerayaal, shaashada gacanta saara siida.
Markaan Loof goolka qarqarxiya.
Shaashada.
War soo dhowow in adeer, bal waxaan horena waad noogu sheegtay, bal noo waran caawa.
Shaashada garaaca, sheergareeya, meel dheerna gaarsiiya. Informationka waxa weeye isagoo buuxana iga hooya, isagoo koomba ku jira. Sidaad ogtihiin xoogaana waxa weeye iga raalli lahaada, waa ku dheeraanaya, waxna waa idin xasuusinaya. Dadku meeshay waxa weye ka soo socdeen haddii aan loo sheegin meeshay u socdaan ma garan.
Labada ninaad leedahay Waxaa dilay nimankan Warsangeli, iyay kala ahaayeen?
Xiliya Warsangeli nin baa lagu dilay.
Yuu ahaa xiniyaha ninka lagu dilay?
Laba nin baa lagu dilayoo ninna wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Wacay Saadan. Ninna wuxuu ahaa qoladan yar, maxay ahayd qoladan yaree, maxay ahayd waxa magaceeda?
Ma Hawd bay degaan mise Nugaal?
Qolyahan yararee hawdka degaa.
Adigu qolo yaroo hawdka degta un ka soo qaad.
Qabiil yar buu ahaa.
Haye, labadaas halkaasi ku dhinteen.
Labadaas waxa ku dhinteen hodheelka hoostiisa ku dhinteen, weliba hodheelka Warsangeliga hoostiisa ku dhinteen.
Waa gar. Ninka kale, labada ninka kale aad sheegaysaana xaguu ku dhintay?
Nimanka kalena dagaalka ku dhinteen, dagaalka marka Majeerta kala dhufsanayo bay dhinteen nimanka kale. Layskala baxay dhulka.
Okay, halkaa muud igu gal marka.
Halka lagu leeyahay eeg maya, mid kalena waa kaa saxayaa. Ninka la Abeesaqaad guri weynba ma lahayn. Guryihiisa dhulkiisu wuu banaanaa, inta badneed way duntay, guryihiisu way dumeen.
Waa garta.
Hal guri buu lahaa, halka gurina wuxuu ku yaalla xagga Majeerteenka, Dhulbaantana ma tegi jirinba.
Waa ninka la leeyahay, okay.
Gabadhiisaana deganayd.
Waana hal guri buu lahaa.
Hal guri buu lahaa, gabadhiisaana deganayd. Intiisa kale dhulku wuxuu ka sokeeyaa, wuxuu ka hooseeya buurta, wixii ka hooseeya oo ilaa iyo xerta ah buu leeyahay oo guryo uga dhisnaa. Guryihii waa la burburiyey, kuwaas waa burbursanaayeen markii la imanayay, waa burbursanaayeen. Xaggaana tuul qodax baa kaga dhegan.
Waxaa la leeyahay boos iyo bakhaar buu lahaa.
Yaa.
Boosaskii waaba inaadeer balmuud gal, inaadeer balmuud gal, inaadeer bal adigaba kuma haystee, qof kalaa waa iisoo qoray. Inaadeer demugal, inaadeer darwiisho, inaadeer baqaar ma laha Ninku baqaar ma laha.
Boosas wuxuu leeyahay boosas badan buu leeyahay. Bakhaar wuxuu ku lahaa halka.